Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiyey. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka weyn ee Border 2 ayaa lagu dhawaaqa announcementigiisa. Filimkan in la sameynayo filimkan ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Shirkadda T-Series iyo Bhushan Kumarba dhammaan way ku dhawaaqeen, saaxiibayaal. Marka Sunny Deolna shaladii hore ka dhawaajiyeyba oo uu sheegaba taariikhda berri marka ay tahay bisha Juun 13-keeda waxaan ku dhawaaqa uu yidhi big big movie, film weyn ayaan ku dhawaaqa ayuu hore u sheegay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka laba film ayay kala ahaayeen. Midna waa mid shirkadda Mythri Movie Makers ay u sameynaysa ninka odagaha Sunny Deol, maadaama Gadar uu kusoo laabtay. Midka kalena waxawaa filimkan hadda Border 2 announcementigiisa lagu dhawaaqa, saaxiibyaal, filimkan in la sameynayo. Markaa si toosa waxaa lagu dhawaaqay Border 2 in la sameynayo, saaxiibyaal. Waxaa loo laabanaa 97-dii ballanqaad uu baalkii dowladda Hindiya uu sameeyey oo yidhi inuu kusoo laabanayo baalkii shaqada ciidannimada ee ahayd. Sidaa darteed marka bartii oo filimka lagu soo gebagabeeyey ayaa laga sii ambaqaadi doonaa iyo sida hadda warbixinada. Marka kolley marka sanadkan gudihiisa ayaa la bilaabaa, laakiinse bisha la bilaabayo June, July, Agosto miday taa lama yaqaano. Laakiin filimka shirkadda Mythri Movie Makers waxaa la bilaabaa 18-ka June sida xogta ku qoran. Laakiinse Border 2 xilliga la bilaabayo lama hayo, laakiinse waxaa lagu dhawaaqa filimkan in la sameynayo ayaa lagu dhawaaqay oo keliya. Shirkadda T-Series, GB Dude ninka odaga ahay directorka, waxa dhan waa wada diyaar, iyo baalkii Ayusha, baalkii ninka odaga Ayushmann Khurranana sidoo kale asagana diyaar waay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, waxaad la socotiin in ay jirto dhaqdhaqaaq ah filimka Pushpa 2 inuu baaqanayo. Hore waxaa u baaqday 15-ka Agoosto, maalinta independencyga, xornimada Hindiya. Waxaa hore u baaqday Singham Again ayaa hore u baaqday oo ka cararar meesha, maadaama shaqadiisa ay weli ay dhiman tahay. Pushpa 2gii adkeysanaya. Marka hadda warbixinada ugu dambeeyay waxay leeyihiin Pushpa 90% waa la hubaa inuu baaqanayo. Goordhowna shirkadda Mythri Movie Makers inay ku dhawaaqdo oo keliya ayaa dhiman, laakiinse dhammaanba shabakadaha koofureed iyo kuwa waqooyi waxay qorayaan Pushpa 2 inuu baaqanayo. Isla markiiba marka la yidhi Pushpa waa baaqanaa, dhanka Tamiilka horeba ciwaanada waxay ka sameeyeen afar filin oo afar geeso dagaal oo bahalkii clash ah unbaa ka dhici doona ka maalinta 15-ka Agoosto, independencyga, xorriyadda Hindiya ay qaateen, saaxiibayaal. Filimka koowaad oo filimka Karthi oo hogaamiyaha oo ka yahay oo kula weheliyay ninka odaga ahaa baalkii Arvind Swamy, Meiyazhagan filimka la yiraahdo. Jayam Ravi filimkiisa ah Kadhalikka film la yiraahdo oo Jayam Ravi hogaamiye ka yahay. Given actor la yiraahdo oo filimkiisa uu wado uu yahay magaciisa Blue Beggar. Arun Vijay oo aad taqaaniin oo Mission Chapter 2, Mission Chapter 1 oo ka flop ka noqday, Vanayagan ayuu soo wadaa film la yidhaahda, saaxiib yaal, oo film xataa wejigiisa oo bedelay, gar iyo duruuf iyo adduunya ka muuqata, laakiin waa filimku waa film meesha, waa film meesha. Marka afartaas film 15-ka Agoosto ayay isku soo diyaariyeen, saaxiib yaal. Waa ciwaanada hadda dhanka Tamiilka kasoo baxaya. Marka dhanka Tamiilka markaa kasoo tagno, haddana culeys kale ayaa wuxuu fuula dhankaas iyo Teluguga, saaxiib yaal. Pushpa 2 waxaa laleeyahay 80% waa baaqana. Haba baaqday muxume, goormee jadwalka la daawanayo filimka goormuu noqon doonaa ayaa laleeyahay. 20-ka December ayaa haddana la asteeyay sida hadda warbixinada aan ku helayno, laakiinse rasmi maaha, official maaha. Shirkadda Mythri Movie Makers kuma dhawaaqin. Waa un xoogaa il estimate, waa saasaan hadda micnaha jirto oo xan ah waaye. 20-ka Decemberna waxaa soo bixi lahaa filimka Game Changer ayaa 20-ka December aaday. Game Changer ayuu la fuulaba 20-ka December. Marka sidaa hadda warbixina leedahay, marka clash kale ayaa 20-ka December isla sanadka gudihiisa dhici doonaba, waa Game Changer iyo ninka odaga ahay Pushpa 2. Marka Pushpa 2 inuu baaqanayo 80%, saaxiib yaal, ay waana la hubaa, 80% waa la hubaa ayay leeyihiin. Keliya waxaa ka dhiman Sukumar iyo shirkadda Mythri Movie Makers inay ku dhawaaqdo filimkan inuu baaqanayo oo keliya. Marka markii halkaas laga soo tago Pushpa, dhanka waqooyiga waxaa jiro ninka odaga ahaa Ajay filimkiisii Iron Man Kahani ayaa goosgoos laga soo bandhigaya, saaxiib yaal. Ninkan odaga Bollywood Hungama ayaa wareysatay. Marka goosgoos markii lasoo bandhigayay afaaraha waxaa wax laga weydiiyey Singham Again, maadaama Pushpa 2 oo meesha uu ka baxayo, uu baaqanayo, uu dib u dhacayo, Singham Again booskiisa ma kusoo laaban doonaa 15-ka Agoosto, maalinta xornimada Hindi ma kusoo laaban doonaa? Waxyaabahaas Ajay la weydiiyey. Ajayna wuxuu ku gaabsaday xilligan inaanan Singham Again aanan ka hadli karin, waxaan xayeysiin u sameynaa uu yiri oo keliya filimka Iron Man Kahani oo ninka odaga ah Neeraj Pandey uu director oo ka yahay oo keliya ayaan u sameynaa uu yiri xayeysiin maahane Singham Again hadalkayga hadalkiis waan ka gaabsaday ayuu leeyahay. Marka Singham Again wuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo shirkadda Bollywood Hungama.
Wareysi oo siinaya, saaxiibayaal. Marka meeshaas waxaa ka cad Singham Again isaga laftirkiisa xataa jadwalkiisa xataa uma diyaarsana. In October aado waa laga yaabaa, inuu December haddana oo la fuulo Pushpa 2 waa laga yaabaa. Marka kulley sanadkan gudihiisa kulley jahwareer fara badan ayaa jiro. Weliba sanadka kale ayaa ka darama markii laisla aado, jahwareerka wuu sii soconaya xataa. Maxaa yeele dheh, Sarmaaqa filimkiisa Sikandar, Toxic, NTR filimkiisa War 2 oo laadarka uu ka ah walaad filimaan badanaa sanadka kale jira xataa. Marka kulley Pushpa 2 iyo Singham Again ba afaarahaas ayaa ka jira, saaxiibayaal. Kale saaxiibayaal, ciwaanka fiidnimo aan idiin hayno waxaa ka mid ah sidoo kale ninka odaga ah Kartik Aaryan filimkiisa Chandu Champion ayaa hadda waxaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, in filimkan hadda tigidkiisa uu xoogaay oo iska normal uu yahay, si xowliya macnaha filimkan hadda kuma socdo tigidkiisa. 2 maalmood hadda tigidkiisa uu furnaa filimkan, lacag 2 crore ku dhawaada ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Weliba 2 crore oo nadiifa ma aha, weli waxbaa dhiman, adigu 20 lakh meelahaas ayaa ka dhiman, laakiinse 2 crore unbaan dhihi karnaa. Marka filimkan tigidkiisa la iibsada saxda worldwide grosskiisa labadiisa maalmood oo maanta markii lagu daro 2 maalin iyo bar noqonayso, 20,688,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Labadaas crore wax u dhowna waa laga helay. 600, 6,394 94 showna waa loo furay. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan meelaha ugu badan oo laga daawanayo, locationada ugu badan waxaa waaye waa 1000 location ayaa laga daawanaya filimkan, saaxiibayaal. 1000 saldhig ama 1000 meel ayaa laga daawanaya, si hadba qofka Soomaaliga oo u yaqaana hadalka. Marka sidaa darteed 70 wadalna, 70 dalna filimkan waa laga daawanaa oo Hindiya oo ku jira, saaxiibayaal. Marka filimkan aad ayuu meel walba waa laga soo codsanaa, saaxiibayaal. Weliba dhankaas iyo Poland xataa maalin dhexdaas ayaa laga soo codsay. Filimaanta Hindiga meelo qaar aan laga daawan jirin xataa waa laga soo codsanaya. Marka Hindiya ayaa filimaanteeda maalinba maalinta ka dambeysa horumar sii suubinaya. Wadamada qaar oo aan laga daawan jirin filimaanta Hindiga ayaa maalinba maalinta ku xigto laga soo dalbanaya. Weliba Serbia, waxaa kaloo ku jira film Armenia iyo waa adiga koonfurta Yurub maaragtay ayaa filimkan laga soo codsanaya, oo dhankaas iyo dhulweynaha Ruushka ku hareereysan oo dhan koonfurta Yurub ayaa laga soo codsanaa filimkan. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan hadda sheekadiisa waxay quseysaa horta noloshii hore ee Badkar ayay quseysaa, asxaabi. Nolol hore oo nin odaya oo baalkii oo halgamaa ahay oo asoo naafaa ciidamada kasoo laabtay, dhanka sportiska aaday, ciyaaraha Olombikadaba asoo naafaa ayuu ciyaaraha Olombikada soo qaaday. Marka film waxaa waaye adigu murugo iyo dhiirigelin iyo wuxuu iskugu jiraa sports iyo fariin wadaninimo, fariin wadaninimo, sports iyo dhiirigelin ayuu iskugu jiraa. Marka waa film dhowr fariimood oo kala duwan iskugu jira. Marka waa good movie filimkan, saaxiibayaal. Si hordhaca hadda filimkan waxaa loo siinaa 3 xidig iyo bar ayaa la siinaya, saaxiibayaal. 3 xidig, 3 xidig wax ka yar ma la siinayo filimkan. 3 xidig iyo bar, meelaha qaar xataa 4 xidig ayaaba uu qorma filimkan. Asoo hadda film inta badan dadka eesa daawan ayaa 3 xidig la wada siinaya, saaxiib. Weliba waxaa ka koowe shirkadda Box Office India, waxayna ku qiimeysaa 3 xidig iyo bar ayaa filimkan lagu qiimeeyay, saaxiibayaal. Waana 85% ayuu bahalkii filimkan uu yahay iscelceliskiisa markii la qiimeeyin. Waana good movie, saaxiibayaal. Kolley maalinta berito subaxa markii tiyaatarada la saaro unbaa sheekadiisa wixii la siiyey isuu noqdo unbaan arkaynaa, laakiin hadda sida hordhacaha 3 xidig iyo bar ayaa qabsan la yidhi. Weliba Box Office India oo ugu magac dheer dalka Hindiya gudaheeda ayaa hadda 3 xidig iyo bar siinaysa. Kulley dadka qaarna xataa dad qaar ayaa soo daawada oo magac ku leh dhankaas iyo Hindiya gudaheeda. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Harom Hara oo ninka odagaa Sudheer Babu hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiib yaal, oo maalinta berito subaxa lagu maladsanay in la daawado filimkan tiyaatarada la saaro. Saaxiib yaal, horta in subaxdii tiyaatarada la saaro waa laga soo hormariyey 5 saac habeennimo wixii ka dambeeya, adigoo abaare 6da wixii ka dambeeya unbaa tiyaatarada la saara oo habeennimo, saaxiib yaal. Marka sidaa darteed filimkan ayadoo hadda tiyaatarada la saarin ayaa hadda waxaa kasoo baxayo shirkada filimkan iskale. Waxay hadda posterkaanay soo dhejisay, waxayna tiri laba tigid qaado ama laba tigid iibso, hal tigid freena ku darso. Waa hadday shaleemadii lama saarin ya, laba tigid iibso, hal tigidna free ku qaado. Marka filim noocaas haddaa aragtiin, waa filim sheekadiisa ay xun tahay oo la rabo dadka in si oo caqli aqliya looga gado. Marka kulley sheekadiisa cunaa u maleynaa ma fadhisa filimka, maadaama filimkii ayadoo hadda tiyaatarada la saarinba inuu xun yahay, inuu fiican yahay aan la kala ogaanin. Laba tigid iibso, hal tigid freena qaado. Marka kulley directorka filimkan soo wax u dhiga kulley lama ogo. Jaitan Bharadwaj ayaa directorka. Kulley ma aqaan waxba u qasay aan maleynaa kulley, laakiin haddeertaan warbixintan ayaa filimkan ka cusub, asxaabi. Tigidkiisana waa low, 1 crore xataa lagama helin maalintii, maalin iyo half ayuu tigidkiisa uu furan yahay, 1 crore xataa lagama helin, saaxiibayaal. Filimkan 5,000 oo keliya tigidkiisa la iibsaday. Wax hadda oo iibsadana, wax hadda oo tigidkiisa naf mala hadeertaan, 1 crore xataa ma dhama sida hadda warbixinada aan ku helayno.
Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Robin Hood la dhahayo oo ninka odaga ah hogaamiyaha oo ka ahay Nitin ayaa maalinta berita ay update ka jiraa, saaxiibayaal. Updatekaas wuxuu noqon doonaa Allahu aclam. Teaser miyaa, ma jadwalka filimka xilliga la daawanayo miyaa la bedeli rabaa, oo maadaama 20-ka September la daawanayay? Sidaa darteed marka Nitin filimkiisa haddii 20-ka December la daawanayo, Pushpa iyo Allu Ram Charan filimkiisa Game Changerna 20-ka December ayaa laga raadinaya. Marka waxaan u malaynaa taariikhda in loo bedeli rabo filimkan, sida hadda xogta aan ku hayno. Keliya xogta hadda rasmiga aan helayno waxay sheegayaan filimkan jadwal taariikheedkiisa unbaa la bedela ayaa la leeyahay, wax kale ma aha. Poster kale unbaa laga soo bandhigi doona ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabe. Marka shirkadda Mythri Movie Makers kolley iyadoo unbaa hadda, maxaa yeele dheh, shirkadda Mythri Movie Makers filimkan ayadaa maalgelinayso, Pushpa 2-na maalgelinteeda ayadaa wada. Marka waxaa laleeyahay labadan film maadaama hal shirkad ay wada leedahay oo ay wada maalgelinayaan, booska Nitin ha looga saaro, Allu Arjun hala keeno Pushpa 2 December. Saasna waa ay noqon kartaa, maadaama labada film ay Mythri Movie Makers ay producer ay ka tahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena habeennimo halkaas oo ku egyahay. Muuqaalkana meel dheerna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.